Haddaad sharciga fiiriso, marka aad eegtaba waxa weeye gelaya. Marka aniga hadda haddii gado laga doodo umaba jeede, waxa weeye qodobada la rabo toostoosiyo baan waxaan ka fahmay. Guddoomiye, mudanayaal wooyin, qodobka labaad sharcigan oo ah ujeeddada sharciga wuxuu sheegayaa, waxaa ku dhex jira kelimaad la rabo oo siiqada wax u qoran yihiin ah baa la rabaa in wax laga bedelo, oo ah ujeeddada guud waxa weeye hanti dhowraha dowladda federaalka ah. Labada gudawan yihiin, oo marka dowladda federaalka ah la yidhaahdo iyo marka la jamhuuriyadda federaalka ah waa labo shaqo. Innagu waxaan nahay xildhibaanada federaalka ah, shaqadeennu waxay ku kooban tahay iyo la xisaabtankeenu xukuumadda aynu inagu xildhibaanada u nahay. Jamhuuriyadda waagii la qorayey Ambakasi, axdigii ku-meelgaarka ahaa oo 71-da qodob ahaa, waa la isku qabsaday. Axdiga ma dowladdaa lagu qoraa, axdiga dowladda ku-meelgaarka miyaa lagu qoraa, mise axdiga jamhuuriyadda ku-meelgaarkaa lagu qoraa? Axdiga dowladda kumeel. Marka qodobka afraad oo sharcigana waxaa ku qoran sharcigan inuu yahay heer federaal oo ka shaqaynaya dhammaan dhulka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Marka qodobada ah dowladda federaalka ah iyo jamhuuriyadda federaalka ah waxay ku habboon tahay kulli in lagu qoro hanti dhowraha jamhuuriyadda federaalka ah oo laga saaro meeshan dowladda ah, la'anna maadaama uu heer federaal yahay oo dhan waa in magacu wada socdaa. Faqrada ugu dambaysa oo labaad iyaduna meeshaba kuma jirto, uu qeexayo habka lagu magacaabayo ama xilka looga qaadayaa ku qoran. Meeshaan waxay ka soo doontaba male faqradaas waa qodob toddobaad oo qeexaya saraakiisha. Marka waxaa ku qoran, wuxuu qodobka macnihiisu waxa weeye guddiga wuxuu ka koobnaanayaa hanti dhowraha guud oo guddoomiyaha guddiga, ku-xigeenkiisa, la taliyaha iyo agaasimayaasha waaxyaha. Saraakiisha hoggaanku ma noqon karto guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la taliya ma raaci karo. La taliyuhu proposal buu leeyahay, hoggaan ma aha, maamulna ma aha. Marka waa in isagana meel la taliya sharci waa yeelan kartaa hay'addu, laakiin maamulka kuma jiri kara la taliyo. Laana la taliyuhu waxbuu soo qoraa, soo gudbiyaa sharciga ah oo uu keenaa karo. Midda labaad, agaasimo waaxidyada iyagana meesha ha laga saaro, ila hoggaankii baa meeshaan lagu qeexayaa, oo ha lagu qoro qodobka 25aad ee sheegaya shaqaalaha. Qodobka habka uu ku imanayo ka maqan hal xabo. Hanti dhowruhu wuxuu ku imanayaa in xukuumaddu soo gudbiso, baarlamaanku meel mariya, kadibna madaxweynuhu magacaabo. Marka meeshu ka bilaabanayo waa in wasiirku keenaa golaha baa ka maqan iyadana, oo iyadana waxaa la rabaa in lagu daro asal meeshu ka imanaya inay tahay wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda uu keenayo. Sidoo kale xilka qaadistiisa, qodobkan xilka qaadistiisa horta waa wixii sharcigaani laba madaxweyne u agyaallay, meeshii hore waa laga soo raray, laakiin aniga hadda meeshaani ba'siba ilama leh. Xilka qaadistiisa waxaa madaxweynaha ayaa wuxuu magacaabayaa guddi 7 xubnood ah, guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee aqalka sare, laba garsoore, saddex khabiir oo ka tirsan oo shacab ah oo maaliyadda iyo sharciga ku takhasusay. Sidaasaa xilka looga qaadaya. Marka xilka laga qaada kadib, meeshaan u socdaa waa halkaa hanti dhowraha ku xiga 90 casho.
Meelaha ugu daran oo ay ka timaado takrifalka iyo corruptionka waa laba qolo. Waa qof sii haya ah oo xil sii haynaya. Qofka sii haya ahi laba shaqu qabsadaa. Mar wuxuu ku jiraa loobin inuu isagu booskii buuxsho, marna wuxuu ku jiraa dee waa niman meeshii jooginoo wuxuu sameeyaa inuu wax kala bedel wax badan walaaqo inta laga maqan yahay. Marka qof aan gebigiisuba sax ahayn in 3 bilood uu meel iska fadhiyo, hadde iyaduna sax maaha. Marka in waxay fiican tahay halkaasna lagu soo koobo, hal bil laga dhigo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu hadduu meesha ka baxo, bil baa lagu doortaa, waayo hanti dhowre 3 bilood loo haysanaya. Qolada labaadoo wax qaladaa waa xukuumad sii hayo ah, xilgaarsiina. Xukuumad xilgaarsiina markay waddanka joogto, 6da bilood oo xilgaarsiinta ay tahay, waxay rabtay walaaqdaa wasiirada iyo prime ministerka iyo waxooda. Marka iyadana waxaan odhan lahaa ha laga bedelo 3da bilood oo ha loo bedelo bil iyo wixii soo yara ama 45 cashaba ha laga dhigo. Waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan.